Waxaa kaloon raacinayaa maanta dadka da'da yarle ee aan sheegayo, hadal baa ka soo hadhay, camal ma jiro. Wixii camal la odhanaya ma jiro. Dadka da'da yarle haddii ay camal u jeestaan oo shaqo u jeestaan, waddankaa dhan dushiisa iyo hoostiisa way dhisi karaan. Laakiin social mediahun baa la taagayo, waa la hadlayaa un. Dadka da'da yar ee wax qabtay ee maanta la xusi karo waxaa ka mid ah maayarada caasimadaha gobollada u maayarada ah ayaa ka mid ah, oo ku tartamay inay bilic soo kordhiyaan. Magaalo walba sidii ay ku yimaadeen maanta way ka fiicantay. Waxaan aada u xusayaa, haddii aad aragto magaalada Hargeysa adiga oo socda oo la kulmay waddo ka mida waddooyinkii caalamka ku yaalay, hamoodin inaad dalkii ka baxdee, waa Hargeyso wax iska beddeleen. Taana waxaan ku hambalyaynayaa maayarka Cabdikariin Axmed Mooge ayaan ku hambalyaynayaa. Waa nin da' yar oo wax qabtay oo intuu hadal iska dhaafi shaqeeyey. Waxaa kaloo isaguna wax lasoo qaato ah, sidaad Hargeysa u joogto haddii aad aragto daadku soo galay, roob muudi inay biyihii Hargeysoo la ballaadhiyey weeyaan. Taana waxaan ku hambalyaynayaa Maxamed Cali Daaro. Weli labadaa nin maan salaamin oo maan araga, hayga raalli ahaadaan. Ya midna waddooyinkunbaa ka warramay oo waa la arkayaa, midna qasabadihunbaa ka warramay. De dhalinyarta kale ee ama wax xaaraantinimeynaya ama wax xalaaleynaya social mediahun taagan, labadaasiba way da' yar yihiin, ama sidooda ha u shaqeeyaan dee ama ha iska fadhiistaan. Waxaan kaloon kaga baxayaa, waxa ugu qaalisan ee qof bini aadam Ilaahay uu siiyey waa diin, amni iyo iimaan weeyi. Ilaahay ammaanka iyo iimaankaba haynoo adkeeyo. Wixii Ilaahay uu ina siiyey ee aynu dhisnay ee aynu 30-kaa sano ka shaqaynanay iyo in ka badanba, Ilaahow ha nagu muransiin, Ilaahow hana askaga kaayo horkeen. Somaliland maanta waa geed baxaya oo madhaystay. Wax lagu murmoo la isku qabsado maa, wax la hadhsaduunbuu ku fiican yahay. Taa Ilaahay hayna garansiiyo. Wixii khilaafa ee jirana Ilaahay si wanaagsan ha ku dhammeeyo. Madaxda dalka iyo qarankuna ha isku tanaashusho. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.